Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hotol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: abaaro xoogan ayaa ku dhuftay qeybo ka mida dhulka ay degta Soomaalida ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana abaarahaasi ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, baaqna uu daray caalamka. Ilhaan Cumar oo noqota haweeneydii ugu horeysay ee Soomaali iyo Muslimba ah oo noqotay xildhibaanada aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota u matalaysa dalka Maraykanka, iyadoo dhanka kalena gobolada dalka Maraykanka qaarkood ay ka dhacayaan dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee loo doorto dalka Maraykanka, Donald Trump. Ciidamo boolis ah ayaa la geeyay goobta ay ergada wax ku dooranaysa ee maamulka Koonfur Galbeed kadib loolan adag oo dhanka xubnaha doorashada aqalka hoose ay ka jireen halkaasi. Xubnaha guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka Puntland ayaa booqasho ku tegay qaar ka mid a xabsiyada ku yaala deegaanada Puntland, iyagoona u kurgalaya xaaladda dhabta ee xuquuqda maxaabiista iyo xaaladda xabsiyada Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatan isagii oo fidsan. Abaara baahsan ayaa waxay ku dhufteen qaybo badan oo ka mid a dhulka ay degto Soomaalida, gaar ahaan Soomaaliya. Haddaba sidoo kale Somaliland ayaa waxay ka mid tahay qeybo badan oo ka mid ah goboladeeda inay abaaro baahsan ay ku dhufteen, dadka iyo dunyadeena ay saameyn xoogan ay ku yeelatay. Haddaba deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee Somaliland ayaa waxaa ka mid a gobolka Sanaaga, deegaano hoos yimaada. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Yuusuf Cabdi Xasan.
Xaaladaha abaareed iyo duruufaha ka jira gobolka Sanaag ayaa ah kuwa saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, waxaana haatan dadka qaarkood qarka u saaran yihiin inay u dhintaan haraad iyo macluul. Waxaana TV-ga Universal oo ka duulaya abaaraha ismaciirsatada ah ee dadka reer guuraaga ah saameeyey, islamarkaana u kuurgelaya hadhaaga xoolaha iyo maatada kala irdhoobay, safar ku tegay deegaanada Fuquful iyo Booda Cade, Dararweyne, Kulaal, Arboogays, Damalaxagare iyo Xalaamo Camaara ee koonfurta gobolka Sanaag, halkaasoo aanu kula kulannay dad haraad halis ugu jira, xoolihiina ay abaartu ka fara saartay. Waa kuwan hooyooyinkii iyo aabbayaashii aanu kula kulannay deegaanadaasi baadiyaha ah oo ka hadlaya sida xaalku yahay iyo weliba duruufaha ku gadaaman.
Dadkii reer miyiga ahaa aad iyo aad buu u dhibaataysan yahay. Gaadiidkii waa ka baxay, maxay to geeli waa ka baxay, barcaanood ma yaqaaniin, cad ma qashaan, aqalada cidlay kaga guureen. Dadkii laa ilaaha illallah buu ku jira.
Abaaraa dhacay waxaa weeye, xoolihii waa hayaameen, jilaal iyo abaaraa ku kacay. Gargaar Ilaahay waa u baahnay, dee Ilaahay waa loo baahan yahay, biyaha unbaa noogu daran.
Dad jilicsan baanu nahay, xoolihii waa baxeen, bidhaan baa dhulka laga kaxayo sidaa galbeedada iyo Nugaal iyo dhulka bidhaan bidhaan baa markii loola cararay. Aqalada waa aragtaan, dadku waa aqala tubtaa oo naf baa meesha ku soo ururisay, waana wixii socon kara waa maatooyinkii. Xaaladda haddeer noogu adag haraad baan.
Gaadiidkii waa naga dhammaaday, adhigana waad aragtaan. Adhigaan markii hore meesha ku keenna wuxuu ahaa adhi ilaa 3 tiro meelahaas. Haddeer deendhiina idin macallinaad.
Wuxuu ahaa 4 tiro iyo 50. Hadeerna dee tiro hoos buu uga digay. Waxaan ku qaadana waan waayey, dee waa kasaa u bakbaktiyey, haraad iyo dayac meel allaale meelaan dee wuxuu ku qaadiyo waxaan ku qaado iyo awoodtoona wow la ahay. Ayaa dhibaatadaasaa deena haysay.
Waxaanu haysanay adhi 6 tiro ah. Maanta waxaanu gacanta ka haynaa adhi aan siri waa tiro iyo badh oo aan wax la dhuunyado aan lahayn noocay u tahay toonna. Baahi aawadeed biyihii xitaa waxaanu u siino baanu oo geedka haraad buu ugu wada baktiyaya. Caalamka iyo hay-adaha waxaanu ka codsanaynaa, Ilaah baa gargaaree naga soo gargaaraan baanu ka codsanaynaa.
Kayse Cabdi Cali, Siciid Cabdi Xuseen iyo Jamaal Xaaji Dhuluuc oo nagu weheliyey iyaguna safarkan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Waxaan is oran karaa halkan reeraha degani cid ka liidataa ma jirto ama way yar tahay. Reerkii shanta tira lahaa tiraa uga sii nool. Waxaa intaa usii dheer waxa la yidhaahdo haraadka oo dad iyo dunyo waxay u dhintaan ay tahay biyola'aan. Indhihiinna idin macallina.
Dadkii waa soo guureen, meelay u guuraan iyo meelay ka guuraan midna garan maayaan. Dhulka waa isku wada mid. Waxaa loo baahan yahay marka insha Allahu ciddii Ilaahay u waxsiiyey inay si degdega dadkan loo soo gaadho iyo xoolaha intaba.
Waayo haddeer dadku waxay aad uga cabanayaan haraad, iyagii waxay cabbaan ma haystaan, xoolihii meelay u arooraan lama hayo, waxay ku iibsadaan booyadihii biyaha siday ma hayaan. Dee gurma degdega oo Ilaahay idankii qofku Ilaahay dartii uga jeedo ayaa loo baahan yahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan la qaatay ganacsatada waaweyn ee Somaliland, wuxuuna kala hadlay sidii ay gacan uga geysan lahaayeen gurmadka abaaraha ee lagu jiro ee ka dhacay deegaano badan oo ku yaala Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa ku yaala qasriga madaxtooyada ee Somaliland ganacsatada waaweyn ee ka shaqeysa gudaha Somaliland. Waxaana kulankan madaxweynaha Somaliland ku wehelinayay guddiga taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana kulankan ujeedadiisu ahayd sidii ay uga qayb qaadan lahayd ganacsatadu gurmadka lagu jiro dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaanu ka waramay qadarka lacageed ay ku yabooheen ganacsatadan maanta uu la yeeshay kulanka madaxweynaha Somaliland.
Waa garanayseen waxaa laydinku yeedhayay inay laxajeclaya adduun tahay. Haddii dee aa bakhayla tihiin, dee maydaan timaadeen. Qof walibana wuu ku soo talagalay wuxuu halkan ka bixin doona. Ujeeddaduna waxay ahayd aakhiradiisana wuu waxbuu dhiganayay, dadkiisana waxbuu tarayay. Waa idinka mahadnaqaynaa. Adduunka aa bixiseena ku yabahodeenna, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiina ku biiriyo, halka aa ka soo saarteenna uu ciwad kale idin geliyo. Ducada waxaan u daynayaa culimada. Waxaa halkan maanta ay kaga dhawaaqeen ganacsatadii lacag 1,035,000 ah, deeq 1,035,000 ah, 716,000 oo doolar, 715,000 oo doolar. Muxuu ahaayey? Waa kaash, lacag kaasha weeye oo guddiga culimada gacantooda soo gelaysa insha Allahu. Muxuu ahaa deeqaha iyo mucaawanooyinka waynu nidaaminaynaa. Khibraddii laga kororsaday guddiga abaaruhu ka kororsadeen bay ahayd. Hay-ado samafal oo islaamiya oo dadaalaya iyo ururo samafal raashimo yaryar bay keenaan, waxbay keenaan, nin waliba meel buu la qabtaa. Waxaas oo dhan waa mamnuucaynaa. Dowlad ahaan guddiga abaaraha naga codsaday in la mideeyo mucaawanada. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas in wixii taakule ah meel un baynu wax wada wadnaa in guddiga abaaraha loo dhiibo.
Xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bari ee Somaliland ayaa marba marka ka dambeysa ka sii daraysa, waxaanay dadka ku dhaqan deegaanadaasi u baahan yihiin in gurmad xooggan lala soo gaadho. Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Haddaba abaarahaasi ku dhuftay deegaano badan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay abaarahaasi ka jiray dalka Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyay doorashooyinka aqalka hoose ee ka bilowday magaalooyinka Garawa, Cadaado, Baydhaba iyo Kismaayo. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyay xubnaha ka soo baxay tartanka ka mid noqoshada aqalka golaha wakiilada Soomaaliya ee 2016-ka.
Sidoo kale waxaan maanta iyadana u hambalyeynayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ayadana doorashooyinka aqalka hoose bilowday maanta ayaan ayadana u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaanada ku tartamaya halkaasna waxaan u rajeynayaa guul dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambaliyeeyo una bogaadiyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayaguna si guul ah kusoo gebagabeeyey doorashada aqalka sare, isla markaana meel fiican maanta marsiinaya doorashada aqalka hoose.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qayladhaanta abaaraha ee dalka ka jirta, waxaana uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku gurmadaan ayna markaasi meel qura ah uga istaagaan arrinta la xiriirta abaarta iyo dadka hadda dhibaatooyinka ba'an ay ku haystaan meelo badan oo dalka ah.
Duruufaha abaaraha waayahan dambe Soomaaliya way soo noqnoqdaan.
Maantana abaar xoogle ayaa jirto. Xilligii guga uu bilaabo lahaa mar hore ayaa lasoo dhaafay, kasii horna muxuu ahay xiliyo badan oo roobabku ay baaqdeena ka horreeyey. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay isgargaaraan, walaalahooda tabaalaysan oo dhinaca abaarta u tabaalaysan ay gargaaraan, oo dhinaca biyo dhaaminta iyo dhinaca raashinka intaba ay ka kaalmeeyaan. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa ayadana in ay gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkaas dhibaataysan intii aanay abaartu sii fogaanin, dhibaatada iyo culayskuna aanay sii badanin. Waqtigii faragelin rasmi ah lagu samayn lahaa oo lala soo gaari lahaa dadkan gargaarkii deg dega ay u baahnaayeenaa la joogaa.
Dhanka kaleeta, madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee Burundi. Waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo Burundi. Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland oo iyaguna kulan ku yeeshay Hargeysa ayaa waxay baaq gurma deg deg ah u direen ummadda muslimiinta ah iyo hay-adaha gargaarka. Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Guddiga taakuleynta abaaraha Somaliland oo ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, maaliyadda iyo warfaafinta ayaa kulan ay maanta ku qabteen xarunta aqalka madaxtooyada ee magaalada Hargeysa waxay baaqada ka soo saareen xaalad abaareed oo ka jirta deegaanada bariga Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Inkastoo dareen badan jiro, dareen abaareedna hayo, abaar baahsan ay ka jirto gobollada bari ee dalka Somaliland, oo runtii afarta gobol ee Saaxil ka bilaabma iyo qaybo ka mida Maroodijeex, sida ogtihiin qaybihii Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar, gobolladaas oo dhan saa ka warqabteen waxaa u kala baxay guddiyo ka kooban golaha xukuumadda, culimaadudiinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan ee kale, xildhibaanale ee wax kasta ee golayaasha kale ee qaran. Waxaa ka warqabteen muddadan inay ku maqnaayeen muddo toddobaada, toddobaadkay maqnaayeen iyo kormeerkii sidii ay xog dhaba iyo sawirro dhaba ay uga soo qaadi lahayd xaaladda jirta ee baahsan iyo abaartaas. Waxaa la isugu yimid madaxtooyada qaranka Somaliland. Guddiyahaas waxay shaqaynayeen ilaa taqriiban 3dii maalmood u dambeysay, oo runtii lakala hufayay oo haadinayay warbixinii kala duwanaa iyo qaabkii loo maarayn lahaa ee looga hortegi lahaa. Inagu isku tashanayna ugu horreyn, Ilahayna subxaanta kaalmaysanayna, dabeedna go'aamo fara badan ayaa la gaadhay oo runtii halkan saaka aynu ka faahfaahin doono.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa ku dhawaaqay lacagtii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland ay ugu deeqdo taakuleynta gurmadka abaaraha adaga ka jira deegaanadaasi.
Markii xogaha la eegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir deg dega ayuu u qabtay guddiyadii samafalka iyo abaaraha u xil saaraa. Xogihii hay-adaha caalamigii soo ururiyeenna waa laysu keenay, hay-adaha daraasadaha sameeyey. Waxaa la garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in shacbiga Somaliland guud ahaan iyo dunida islaamka iyo beesha caalamka intaba inaynu ugu baaqno, inaannu u caddayno in xaalad abaareed dalkii ay soo food saartay si rasmi ah, loona baahan yahay gurmad iyo taakule degdega in dadkaa la gaadhsiiyo. Duruuftaa markaanu ka eegnay, waxaanu xukuumad ahaan madaxweynuhu na amray inaanu arrintaa gurmad degdega ka gallo. Waxaanu guddiga abaaraha qaranka ee xukuumad ahaan ku wareejinaynaa 8 bilyan oo Somaliland shillingisa, oo lacagtaas 8da bilyana oo u dhiganta muxuu ahaayey malyuun iyo dheeraad dollar, wax googo' yaroo la socda u dhiganta sarifka.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha Somaliland Xasan Cabdisalaan ayaa isaguna ka guddoomay deeqda lacagta ay xukuumaddu ugu talagashay badbaadinta dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen.
Waxaa kow ka noqotay wasaaradda xukuumadda Somaliland, iyadoo halkan wasiirku maanta inooga sheegay runtii qaaraanka dowladdu ay ku tala gashay khasnadeena ka saarto oo halkaa milyan ee dollar iyo wixii la socda waynu uga mahadnaqaynaa, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa xigi doona hay-adaha ama shaqaalaha dowladda laftigooda oo iyaguna runtii sidii looga bartay mushaharooyinkooda ku deeqi doona. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo warkoodana soo gaadhay golaha guurtida oo ilaa iminka runtii iska qorsheeyey lacag $90,000 gaaraysa inay ku soo shubaan iyaguna accountkaasi Loogu talagalay abaaraha waxa weeye guurtida golaha wey golaha guurtida.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu ku eedeeyey maamul goboleedka kale ee Galmudug inay jibiyeen heshiiskii xabajoojintaha ee laga gaaray dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Saciid Nadaara ayaa warkan waxau ka soo diray Gaalkacyo.
Dagaalo goosgoosa iyo madaafiic ayaa weli ka dhacaysa magaalada Gaalkacyo, xilli madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ay ku heshiiyeen in xabadda la joojiyo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo khadka telefoonka ku wada hadlay 7dii bisha Nofembar ayaa isla gaaray heshiis lagu joojinaya dagaalada Gaalkacyo. Culus iyo rasaas teelteel ayaa laga maqlayay ilaa xalay magaalada Gaalkacyo, waxaana xigay dagaal muddo kooban socday oo isla xalay ka dhacay galbeedka magaalada. Wasiire ka tirsan Puntland ayaa saa ka booqday guryo iyo xarumo ganacsi oo ku yaala xaafadaha Garsoor iyo Israac, kuwaasoo la sheegay inay waxyeelayeen madaafiicda xalay. Wasiirada ayaa kala ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka caafimaadka, wasiirka deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska, waxaana weheliyey gudoomiyaha gobolka Mudug. Wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa Galmudug ku eedeeyey inay ku xadgudbayaan heshiiskii ay gaareen labada madaxweyne.
Waxaan doonayaa marka halkan inaan ka sheego oo aan bulshada caalamkana u sheego, dadka Soomaaliyeedna aan u sheego, in laga soo bilaabo xabad joojintii maalinta lagu dhawaaqay ilaa hadda waqtigan hadda oo maanta ay taariikhdu ay tahay bisha 10-keeda, in dhanka kale ee Galmudug ay xadgudub weyn ay ku sameeyeen xabad joojintii lagu dhawaaqay. Maalintii bishii 7da ay ahayd ee heshiiska la saxiixay, Isniinta ahayd, waxay weerar ku soo qaadeen furintiga ciidanku ay degan yihiin, ciidanka Puntland dhammaanteed weerar ayay kusoo qaadeen. Maalintaasoo dhanna run ahaantii waxay sameynayeen duulaanku waa socday. Maalintaa waxaa dhintay oo inaga Puntland, dadka reer Puntland ay dhibaato u geysteen ama dhintay shan qof. Shantaa qof waxaa ku jiray gabar yar oo 12 sano jirta. Waxaa kaloo ku jiray nin sheekha wadaada oo ka mid ahaa dadka nabadda ka shaqeeya, isla mar ahaantaasna u tegey una gudbay xuduudda dhanka kale u gudbay, kaasoo markaasi ugu yeeray inay nabad qaataan, xabaddana ay joojiyaan.
Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dadaal walba oo la wado oo lagu doonayo in si cadaalad ah loogu dhammeeyo xiisadda ka taagan magaalada Gaalkacyo.
Waxaan aragnaa dadku inay walaala yihiin, ay isla degan yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan, wax walbana nabad iyo wanaag iyo watashi lagu dhameeyo. Nabad baanu diyaar u nahay, laakiin haddana taa macnaheedu maaha inaan isdaafacahayn. Haddii ay sii socoto oo dhibka lagu wado dadkeena uu sii socdo iyo deegaanadeena xadgudubka lagu sameynayo, ayadana waxaan u sheegaynaa dhinaca kale, haddii annagu xaq baanu lehay inaanu isdaafacno, ummadda caalamkana waanu sheegaynaa iyo cid kasta oo nabadda jecel, waana isdaafici doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan ku kalsoonahay in ay sii socdaan wadahadallada nabaddu, Gaalkacyo loo balansan in la isugu yimaado.
Puntland iyo Galmudug ayaa midba mid kale ku eedeeyay inuu ku xadgudbo heshiis walba oo la gaaro, waxaana heshiiskan ka horeeyey kii lagu gaaray Isutagga Imaaraadka Carabta. Sayid Cabdulaahi Kulmi Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Ilhaan Cumar oo noqotay haweeneydii ugu horeysay ee Soomaali ah islamarkaasna muslimad ah ayaa noqotay xildhibaanada aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya Maraykanka waxay sheegayaan in mudaharado looga soo horjeedo madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump ay ka dhacayaan gobollo badan oo ku yaala dalkaasi Maraykanka.
It's been a long 13 months. You've all been with us, and I thank you.
Ilhaan Cumar oo 34 sano jir ah ayaa taariikh samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horeysay ee Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda dalka Maraykanka. Ilhaan ayaa waxay Soomaaliya ka qaxday xilligii dagaalkii sokeeyey, iyadoo lagu sheegay markaasi inay 8 sano ay jirtay, waxayna muddo 4 sano ay ku nooleed xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxay noqotay qofkii Soomaaliga ah ee ugu horeeyay ee lagu doorto Maraykanka ee u tartama aqalka wakiilada ee gobolka Minnesota. Khudbad ay ka jeedisay markii la doortay xilkaasi ayaa waxay tiri: "Waxaan horey iigu oran jirteen waxaan kuu rajaynayaa gool, balse caawa guushii waan gaarnay. Guushan waxay ku timid dadaalkii aad gasheen. Waad i ammaanteen markii aan ololahan bilaabaya. Soomaalidu way i garab istaagtay. Waxay ogsoon yihiin in taariikhda aan samaynay ay samayn yeelan doonto mustaqbalka gabdhaheenna." Sidoo kale Waxaa mudaharada ay ka jiraan dalkaasi Maraykanka oo looga soo horjeedo musharaxii madaxweynihii ee loo doortay dalkaasi Maraykanka ee Donald Trump. Mudaaharadadaasi ayaa la sheegay inay ka dhacayaan gobollo badan oo ka mid a dalkaasi Maraykanka, waxaana la sheegaya inay sii xoogeysanayso dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka ee Donald Trump, iyadoo la sheegay inay kusii fidayaan saacadba saacadda ka dambaysa magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka. Dibadbaxyada ka dhacaya meelaha qaar oo ahaa kuwa nabadeed ayaa waxay isu bedeleen kuwa rabshada wata oo ay faida isku dareen dad caraysan iyo booliiska, waxaana la gubay gaadiid iyo dhismayaal. Shan qof oo ka tirsan dibadbaxayaasha diidan madaxweynaha la doortay ayaa lagu dilay magaalada Seattle, iyadoo aan weli faahfaahin laga helin ciddii ka dambeysay toogashada dadkaasi. Dad aada u badan ayaa iyuna buuxiyey wadada magaalada New York, taasoo kasoo horjeeda meesha la yidhaahdo Trump Tower, halkaasoo madaxweynaha la doortay uu ku sugan yahay, waxayna sitaanbooro lagu qoray "Jaceylka ayaa ka guulaystay naceybka" iyo ereyo kale. Dibadbaxyaal kale ayaa iyaguna isugu yimid banaanka Aqalka Cad ee Maraykanka oo dhowaan noqon doona guriga cusub ee madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Min halkaas aan uga fogeyn hotelka Trump oo ku yaala ayaa dibadbaxyaasha waxay sidoo kale ku qaylinayeen "U dheh si xoogan, u dheh si cad, qaxootiga waa lagu soo dhoweynayaa waddankan." Magaalooyinka kale ee bariga Maraykanka sida Philadelphia, Miami iyo Boston ayaa dibadbaxayaashu waxay sidoo kale ku baaqayaan in xilka laga qaado madaxweynaha la doortay ee Donald Trump. Dhinaca galbeedkana, magaalooyinka Los Angeles, San Francisco, Portland iyo Seattle ayaa kumanaan qof waxay gooyeen isu socodkii gaadiidka, iyagoo ka caraysan guushaasi uu gaaray Donald Trump. Banaanbaxyadan ayaa sidoo kale ka dhacay magaalooyin ku yaala bartamaha sida Minneapolis iyo gobollo kale. Bool, Omaha iyo Kansas City waxaa kusii fidaya magaalooyin horleh oo ka tirsan Maraykanka. Booliska magaalooyinka waaweyn ayaa heegan buuxa ku jira, waxayna isku dayayaan inay kala eryaan dibadbaxayaasha oo saacadba saacadda ka dambeysa soo badanaya. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka haatan kasii degaya xilkaasi ee Barack Obama ayaa ku casuumay Aqalka Cas madaxweynaha cusub ee dhowaan xilkaasi lagu wareejin doono ee Donald Trump, iyagoona ka wada hadli doono sida markaasi awoodda loogu wareejin lahaa Aqalka Cad ee looga taliyo dalkaasi Maraykanka. Ciidamada booliis ayaa la geeyay goobta ay markaasi ergada wax dooranaysa ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku sugan yihiin, kadib loolan adag oo dhanka xubnaha doorashada aqalka hoose ay ka jireen halkaasi. Muxuddin Xusni ayaa warkan ka soo diray Baydhaba.
Doorashada aqalka hoose oo maalintii saddexaad ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa aad uga dhex muuqday wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya uu ka mid yahay Maxamed Aadan Ibraahim Farkeeti oo hadda ah wasiirka maaliyadda, Maxamuud Macalin Yaxye oo wasiir dowle mar soo noqday, xildhibaano baarlamaanka wakhtigooda dhammaanaya oo mar kale kuraasta maanta ku guulaystay iyo qaar kale oo saaxadda ku cusub. Goobaha qaar ee ergooyinka codadka ay ka dhiibanayeen waxaa lagu arkayay ciidamo booliisa markii laamaha ammaanka laga codsaday inay gudaha u soo galaan goobaha loolanka adag uu ka socday. Kursiga tartankiisa xiisaha yeeshay maanta ayaa ahaa midka ay ku tartamayeen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti iyo Maxamuud Macalin Yaxye oo wareegii koowaad markii lagu kala bixi waayey kii labaad looga guulaystay Maxamed Aadan Farkeeti. Xubnaha kuraasta ku guulaystay ayaa dareenkooda ka waramay codaynta kadib.
Gabadha ila tartamaasi laaraw dhaahire oo Maxamed Axmed, alxamdulilahi, kolley doorashadiisay may nabadgelyo ah, si walaasnaadhedi oo deganaasho ah, dad arday deegaankii dadka shaqay falo. Marka arday mihiini marka ilaahay helowka helhelowshay leyl weydiyahay ma jirna arday ilaahay wali ku dambay doon inuu ilaahay leela qaada nabadgelyo iyona to ilaahay la deganaasho ilaahay nibi.
Ee la dooranayo hadda inay ka qayb qaataan ururka dhalinyarada, inay ka qayb qaataan haweenka, inay ka qayb qaataan dadka kale oo aqoon-yahanada inay ka qayb qaataan. Waxaa igu dhaliyey in aan mid aan ka noqdo sidii loo soo celin lahaa nabaddii, barwaaqadii iyo xasiloonidii, sidii loo soo celin lahaa inaan fikirkaygana meesha aan ka cabiro. Taas ayaa igu dhalisay. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Tan kale dareenkay markii warsateen, dareenkay aad iyo aad iyo ansareey, waayo nan may haayay oo ka jira qof oo ka jiro haay, mugdi ka jiro haay. Marka hadda aftiinkii hanbay, sidaas daraadiya dareenkay aad iyo aad aan heer sare.
Ay ugu horeeyaan saaxiibaday, walaalahay igula tartamayay kursiga, aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibaday. Kulley calaf baa jiriyahan uu soo qoray. Runtii guddiga doorashada sida qiimaha badan u shaqaynayana waan u hambalyeynayaa. Intaasoo dhan waxaan ka hormarinayaa ergadii 51-da ahayd. Insha Allahu tacaala waxaad ku bishaaraysanaysaan si wanaagsan oo sharaf leh, walaalnimo leh, inaan idinkugu adeegi doono ayadoo ku jirta cadaalad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo maalintii saddexaad waxaa ka socota doorashada aqalka hoose ee dowladda cusub ee la dhisi doono. Kursiga ugu adag ee maanta tartanka xoogga leh uu ka dhex muuqday waxa uu ahaa kursi uu ku tartamayay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti oo uu la tartamayay Maxamuud Macalin Yaxye oo mar soo noqday wasiir dowle ka tirsan xukuumadda. Balse sida aad u jeegtaan halkan oo ciidanka ay buuxdhaafiyeen waxay ahayd meeshii ugu adkayd oo ammaanka iyo ergada laga baqay inay waxyeelo ay ka dhex dhacdo iyo musuqmaasuq ilaalinteeda. Saraakiil uu hogaaminayay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ayaa halkan amnigeeda maanta loo xilsaaray. Waxyaabaha la ilaalinaya waxay ahayd in ergooyinka ay lacago iyo musuqmaasuq laga dhex sameeyo. Maxamuud Macalin Yaxye oo la tartamayay wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya waxa uu kaga guulaystay wasiirka maaliyadda hal cod, waxa uu la yimid 26, halka wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya uu keensaday 25, sidaana lagaga adkaaday wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farkeeti. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Doorashadii xubnaha aqalka hoose u matali lahaa maamul goboleedka Galmudug ayaa isna wuxuu ka dhacay magaalada Cadaado, iyadoona lagu doortay xubno ka mida kuwii aadi lahaa baarlamaanka dowladda dhexe. Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa ka bilowday doorashada xubnaha aqalka hoose ee Galmudug u matalaya federaalka. Kuraasan maanta loo tartamaya oo ahaa saddex ayaa waxaa isku soo sharaxay ilaa sideed musharax, waxaana saddexda kursi ee loo tartamayay ku kala guuleystay Saciid Nuur Khayliye, Mahad Maxamed Salaad iyo Qaasim Maxamed Jaamac, sida uu goobta uga dhawaaqay natiijada gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug Xuseen Sheekh Maxamed.
Kursiga ugu horreeya waxaa u tartamay Siciid Nuur Khayliya, wuxuu helay 50 cod. Waxaa la tartamay Nuur Daahir Diiriye, hal cod uu helay. Waxaa ku guulaystay xildhibaan Siciid Nuur Khayliya. Kursiga koowaad waxaa ku guulaystay Nuur Siciid Nuur Khayliya. Kursiga labaad waxaa u tartamay Mahad Maxamed Salaad, wuxuu helay 40. Nambar qofka labaad Cabdiqaadir Cali Diiriye, hal cod. Ayaan Daahir Canshuur kama aysan soo qayb gelin cudurdaar la'aan, iyadoo joogtay goobihii doorashada aan ka fogeyn. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur cod ma helin. Waxaa ku guulaystay Mahad Maxamed Salaad oo 50 cod helay, 40 cod helay. Kursiga saddexaad waxaa u tartamay Qaasim Maxamed Jaamac oo helay 51 cod, halka Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac uusan waxbana helin. Sidaas daraaddeed guulaystay Siciid Maxamed Khayliye, Mahad Maxamed Salaad, Qaasim Maxamed Jaamac.
Magaalada Cadaado ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu doorto xubnaha kale ee ka harsan aqalka hoose, isla markaana Galmudug u matalaya federaalka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuula Axmed ay ugu baaqday dowladda Soomaaliya in qoondada haweenka ee aqalka hoose ee maamul goboleedka Hirshabeelle inay ka helaan intii loo qoondeeyey. Zakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
U doodista xuquuqda dumarka ay ku leeyihiin dowladda maamulka Hirshabeelle ka mid noqoshada aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayay u timid magaalada Jowhar gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Kaballe, waxayna kulamo ee la yeelatay odayaasha soo xulista xubnaha beelaha u matalaya kuraasta. Waxaana ka qayb galay kulanka ururka haweenka maamulka Hirshabeelle iyo ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, waxaana laisku soo hadal qaaday sida looga dhabeyn lahaa inay helaan kuraasta aqalka hoose. Kulanka kadib ayaan la kulmay gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed Waxaan weydiiyey ulajeedada kulanka, iyadoona inta badan baaq u dirtay xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda dalka.
Waxaan kula dardaarmaynaa uguna baaqaynaa xukuumadda, madaxweynaha, baarlamaanka iyo shacbiga, odayaal dhaqameedka in kuraastooda lagu fariisiiyo oo la siiyo. Way istaahilaan, way mutaysteen, way u halgameen, way u qalmaan, waana gabdhihii waddankan sabata bixiyey 25-kii sano ee dhibaatada iyo dowlad la'aantu ay Soomaaliya ka jirtay. In lagu taageero oo ay u istaagaan xukunkana waxay ku tahay waajib, ayaguna inay ka soo baxaan kaalintooda gabdhahana waa waajib. Waxaan kaloon baaq u jeedinaya gabdhaha candidateska, gabdhaha musharaxiinta ah iyo kuwa ergooyinka ka soo qaybgelaya. Gabar walibay ergada waxaad u soo gashay ee 30% lagaaga siiyey ergada, ee 51-da gabdhuhu ay 16 uga yihiin, ama ha joogeen Hirshabeelle, ama Galmudug ha joogeen, ama Puntland ha joogeen, ama Jubbaland ha joogeen, ama Koonfur Galbeed ha joogeen, ama Banaadir ha joogeen, waa qoondadii haweenka oo la xaqiijinayo. Horta ha ogaadeen gabdhuhu inuusan keenin, maxaan ku rahdaa, ninka qabiilka ay ugu hiilinayaan. Waxaa lagu keenay sharciga qoondada haweenka. Saa daraaddeed gabdhaha musharaxiinta ah 30%-ka ergada doorashada galaysa waa inay gabdhaha codkooda si toosa u siiyaan, ragga kalena ay ku taageeraan, waayo gabdhuhu maanta waa kuwa keliya oo ka soo bixi kara inay Soomaaliya say usoo sabata bixiyaan, uga shaqeeyaan horumarkooda.
Zikri Maxamuud Timacade, Universal TV, Jowhar.
Jamaal Cali Xuseen iyo garabka uu hogaamiyo ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Hargeysa ayaa shirkii maalinta shalay ahayd lagu doortay Faysal Cali Waraabe ay ku sheegeen inuu ahaa mid sharciga baalmarsan, garabkoodana aysan aqoonsanayn. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo garabka uu hogaamiye oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay saddex dacwadood oo kala gaara ay ku soo oogi doonaan Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhinaca qaar ka mid a laamaha dowladda oo iska hortaagay shirkii ay ku qabsan lahaayeen mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa, iyo weliba go-aankii maxkamadda sare oo uu sheegay inaanay sidiisii loo fulin, oo dacwadda saddexaadna uu ku oogi doono ciddii u fulin weyday sidiisa. Jamaal Cali Xuseen oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anu waxaan doonayaa inaan sheego, waxaanu la tashanaynaa looyaradayadii. Halkaa waxaa ka soo bixi karaya in aan mar dambe dacwad, saddex dacwadood oo kala gaara aan ku dacweyno. Mid waa Faysal Cali Waraabe oo shaksiyan keligii ah inuuna khiyaameeyey oo tuug beenaalo ah oo ummadda la soo hor istaagay wacad beena oo weliba ku faanay, markhaatigan haysanaa waa afkiisa, waa kow. Ta labaad, waxaan hay-adihii dowladda ee sida sharci darrada ah noo garab maaragtay nooga hiiliyey ee shirkayagiina ka hor istaagay, shirkiisiina u fasaxay ee booliiska u diray, taasina waa dacwad noo gaara. Dacwadda saddexaad waxa weeyaan fulintii xukunka maxkamadda oo aan sideedii loo fulin. Maxkamaddu waxay tidhi shirweyne aan caadi ahayn ha la sameeyo, labada garabna ha wada qabanqaabiyaan, hana yimaadaan ergooyinkii 2012-kii. Waxaan ku haynaa ergooyinka joogay inaanan 2012-kii aanay ahayn. Waxaan ku haynaa inaan laga shaqaysin shantii aanu lahayn. Horta saddexdaa kiisba waa saddex kiis oo noo bannaan inaan ku noqono maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare ama ha isqaawiso ama yaana isqaawin, ummadda Somalilandna waa diyaar bay noo tahay. Bal markaasi ayaa haddana dib loo arki doonaa, taladeedina dib baan isugu noqonaynaa, looyarinteedana waa la tashanaynaa. Laakiin weli maanaa hadhin khilaafkii cudna muu dhammaan. Faysal Cali Waraabana waxaa halkaa lagu soo dhoodhoobay maalintii dhaweytoole been qaawan been. Midda kaleeto aan idiin sheego, maxkamaddu waxay tiri dee heshiis ha la ansixiyo, shirweynaha caadi ha la sameeyo. May odhan shir golo dhexe inta la sameeyo in Cali Waraabe iscaleema saaraya mar saddexaad weliba isagoo iyo taasi laftirkeeda ay sharci darro tahay.
Sidoo kalena mar ay warbaahintu wax ka weydiisay Jamaal Cali Xuseen kulan dhex maray isaga Cali Gure iyo weliba guddoomiyaha xisbiga maxaafidka ee Kulmiya ahna musharaxa jegada madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu yidhi:
Annaga heshiis soo qarsoodayna may dhex marin aniga iyo Muuse Biixi, laakiin Muuse Biixi waa is aragnay. Muuse Biixina si sharaf loo ila hadlay, anna si sharaf leh ugu jawaabay. Waxaasna wax private ah ayay ahaayeen, wax Facebook lagu soo qoro, Cali Gure ku soo qorana runtii may ahayn. Laakiin wixii aan aniga iyo isnidhi Muuse Biixi iyo aniga iyo Cali Gure, tiimka iyagana ula nimid oo halkan jooga, tiimka iyaga ayaan ula nimid taladeedii laga gaadhay maalintaana anigu waan ku wada soconnaa.
Afhayeenka garabka uu hogaamiye Jamaal Maxamed Haaruun iyo weliba Jamaal Cali Xuseen.
Ayaa waxa ay si baan u dhaliileen shirkii maalintii shalay ahaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ee lagu doortay musharaxa Faysal Cali Waraabe.
Somaliland saddex musharax oo xaq ah oo meelihii lagu doortay iyo sharciyadooda la isla yaqaano, maaragtay, haddii doono procedural wrongs haba ku jireen oo maaragtay qaarkood wax ka khaldanaadeen be, laakiin haddana at least saddex musharax oon lagu muransanayn ayay lahayd Somaliland. Maanta waxaa kusoo biiray musharax kale oo faalso ah oo Faysal Cali Waraabe ah.
Haddana waxaa ayaan darro ah in shalay toole gudda diiwaangelintu, iyadoo wax allaali waxay ku salaynaysaa aanay jirin, intay tiifiyada la soo fadhiisatay ay tidhi shirkii sharci buu ahaa. Hadda shirkii hore ee heshiiska lagu ansixinayo maalintii hore mabay jooginba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Xubno ka socday saxaafadda iyo xildhibaano, haween iyo siyaasiyiin ayaa ka qayb gala dooda loogaga hadlayay doorka saxaafadda ee qoondada haweenku ku leeyihiin saami qaybsiga siyaasadda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi lagu baranayay doorka warbaahinta ee ka qayb qaadashada qoontada dumarka Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Aqoon iswadaarsiga waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee warbaahinta, ururada haweenka, bulshada iyo xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya. Inta uu socday tababarka waxaa hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay doorka warbaahinta ee ka qayb qaadashada qoontada dumarka waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey qeybaha kala duwan ee suxufiyiinta ka howlgala warbaahinada maxalliga ah ee magaalada Muqdisho.
Waa waddo toosan oo lagu heshiiyey oo lagu kala bixi lahay, oo hadda kabacdiba laablaab iyo koonto koonto iyo isa ka timaadeen, oo gabadhu xaqeedii isagoo meel bannaana oo nadiifa yaalla ay heli lahayd yaanu shalay soo jeedinay. Saara, waa jeclayna qodobkaas nala aragto.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay haweenka u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dumarka oo dhankooda hadallo ay ku ayidayaan qoontada dumarka halkaasi ka jeediyey.
Abaabul la'aanta waxa u keenayo dumarka waa ayagiyo ku mashquulsan howlo fara badan oo kala duwan, oo xataa shirarka qaarkood iyo shirarba aanan tegi karin, oo ay mashquul ku yihiin maalintaas sida ay miiska qado ay u keeni lahaayeen, oo ay ku mashquulsan yihiin caruurta inay iskool u diraan, inay wax ka bixiyaan caafimaadkooda.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow iyo xogeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhankooda ka hadlay doorka warbaahinta ee ka qayb qaadashada qoontada dumarka.
Arrimahaas oo dhan arrimo la rabo waa warbaahinta inay ifiso, ay ku celceliso go'aamadii madasha qaranka la gaaray ee ah in kootada haweenka ay muhiim tahay. Midda kale oo iyadana muhiima oo weli dadka aada moodo in aada loo soo dhaweeyo laakiin aanan si fiican looga hadlin waxaa ka mid ah aqalkii sare hadda waa gabagabo. 8 dowlad goboleedyadii helayna labaa la yidhi ha keenaano, taas xitaa 30% ma dhama.
Labaatanka maaragtay 2020 marka la gaarayo, maxaan ka bedeli karnaa, maxaan sii hiigsan karnaa? Laakiin aan ku ekaynin oo keliya hadda maanta waxaan taaganahay oo keliya, oo mar walba ay noqdaan barnaamijyadu barnaamijyo taagan oo laga hadlo oo wacyigelintu aanay noqonin mid maaragtay meesha ku hakata.
Gabagabadiina waxaa goobta ka hadashay xildhibaaneed Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd xubnihii soo qabanqaabiyey aqoon iswadaarsigaasi.
Mawaadiicdan aynu ka hadalnay waa muhiim, waa mawaadiic dhaxalgal ah. Doodahani waxay taariikhdana way gelayaan, way inoo kaydsanaan doonaan, waana waxaan rajaynayaana in lagu celceliyo kolley.
Waa ku celcelin doonaa. Waxaa jirtay gabadh la weeraray xitaa oo laga dilay securitygeedii ayaa waxaan nidhi halkee wax ka qaldan yihiin marka inta qaybta hadhay ee bal aan weli doorashada la gelin aan maxay ahayd ka hadallo halkee wax ka qaldan yihiin yaa leh. Waxaa ka muuqatay markaa doodeennan midho khaladaadku iyo goldoloolayaashu halkay ka jireen.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Xubnaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa booqasho waxay ku tageen qaar ka mid ah xabsiyada ku yaala deegaanada Puntland, iyagoona u kurgalayay xaaladda dhabta ee xuquuqda maxaabiista iyo sidoo kale xaaladda xabsiyada Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Xubnahan guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka dowladda Puntland ayaa kormeerkan ku tegay xabsiyo ku yaala magaalooyinka Boosaaso, Qardho iyo Garowe, iyagoo u kurgelayay xaaladda xabsiyada iyo xuquuqda maxaabiista ku xihan xabsiyadaasi. Booqashadii ugu dambeysay ee arrimahaasi loogu kurgelayay waxay maanta xubnaha guddiga ay ku tageen xabsiga weyn ee magaalada Garowe, halkaas oo ay ku xiran yihiin maxaabiis loo haysto dembiye la xiriira burcadbadeednimo, Al-Shabaab iyo dembiye culculus. Taliyaha ciidanka asluubta Puntland, Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax, ayaa xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, waxaana uu ka sheekeeyey xaaladda xilligan xabsiga weyn ee magaalada Garowe, isagoo dowladda madaxweyne Cabdiwelina ku ammaanay inay gacan ka geysato waxyaabaha ay xabsiyada Puntland u baahan yihiin.
Runtii dowladda ku ammaanay, waxay noo samaysaa intii tabarteeda ee inta ugu horeysa oo loo sameeyo, muxuu ahaayey, loo horumariyo baanu runta ka mid nahay. Aanu waa ku ammaanay dowladda saas, laakiin xogogaalkii hoose oo waxaan meesha yaal ogaan lahaa waa maqanta.
Xildhibaan Nuuridiin Cabdirashiid Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka dowladda Puntland ayaa ka sheekeeyey xaaladda dhabta ah ee xilligan ka jirta xabsiyada Puntland.
Xabsiyada qaarkood ma jiraan wax la yidhaahdo, iisheeg, maxaabiistu ma helaan dawo sida xabsiga Qardho oo kale, ma laha goob caafimaad, ma laha oo daawooyinka iyo baalkii ama ay laha. Waxaan dowladda ka codsanaya inay arrintaasi yani xil iska saarto. Sidoo kale xabsigaasi isagu ma laha waxbarasho oo maxaabiista la baraa ma jiraan, wax la baraana meesha uma yaalaan. Xabsigu aad buu u dayacan yahay. Sida taliyaha xabsigu noo sheegayna, waxa uu noo sheegay inuu xabsigu u baahan yahay dayactir. Hadda ka horna ay isku dayeen dad inay ka baxsadaan xabsigaas oo uu nin ku dhintay maxbuusa celintii laga celinayey, muxuha maxaabiistii la celinayay.
Sidoo kale xildhibaan Nuuradiin Cabdirashiid Cali ayaa dowladda Puntland ku dhaliilay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, isagoo sheegay intaasi ay keentay inay habaacsanaan ka muuqato shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo waajibaadkoodii gudan waayey.
Dowlad aan mushaar bixinaynin oo aan xuquuqdii askariga uu lahaa aan siinaynin, xabsigana ma ilaalin karo, cadow ma difaaci karo, haddii Alla idmahayo yani ammaanka gudaha kama shaqayn karo. Meelaha ugu dardaran oo tacadiyada ay ka dhacaan waxaa ugu waaweyn waxa weeyaan waa isteeshinada iyo maxkamadaha. Waa meelaha ugu ad adag oo ay tacadiyadu ka dhacaan oo dadka aan yani muxuu ahaa dad badan aysan ka helin cadaaladda ay u baahnaayeen aysan ka helin. Sidaa la ajligeed waxaan ugu baaqayaa in cadaaladdu ay shaqayso.
Muddadii ay booqashadani soconaysay ayaa xubnaha guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Puntland waxay xog waraysi ay la yeesheen xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha Puntland, iyagoo ka xog waramayay xaaladda xuquuqda aadanaha ee xilligan deegaanada Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa waxa uu kormeelay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Jowhar, waxaana uu baaritaano u sameeyey qaar ka mid a bukaanada ku jira isbitaalkaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabri ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah mudane ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle u matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta kormeeray cisbitalka hooyada iyo dhallaanka Jowhar, waxa uuna baaritaano u sameeyey qaar ka mid a bukaanada ku jira cisbitalka. Doctor Dufle ayaa qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay cisbitalka hooyada iyo dhallaanka kormeeray iyo agabyada lagu shaqeeyo. Dhakhaatiirta cisbitalka ayaa uga warbixiyey qaabka uu u shaqeeyo cisbitalka.
Waxaad kusoo dhawaatiin warbixin kooban oo aan ka siinayn qaabka aan u shaqeyno haddii aan nahay hay-adda IMC howlo caafimaad oo koowaad, heerka koowaad ilaa heerka labaad. Waxaan Jowhar iyo hareeraheeda ku leenahay 10 goobood oo caafimaad oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod labadaba. 10kaas hal goob oo ka mida waa bukaan jiif loogu talagalay hooyooyinka uurka leh ama dhalaaya ama da'da dhalmada ku jira.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwe Canab ayaa iyana madasha ka hadashay.
Waxaan saaka aada ugu farxay isbitaalka markaan soo galay daryeel ay haystaan hooyada iyo dhallaanku. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda iyo shaqaalaha iyo dhaqaatiirta u taagan daryeelka hooyada iyo dhallaanka. Annagana waxaan nahay ka baarlamaan ahaan, ka guddoon ahaan, waxaan iskin garab taagaynaa wixii ka bilowda carduna aan nahayn, wixii hadda ka bilowda garabkeena aan nahay.
Xildhibaan Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa isna ugu dambeyn uga mahad celiyey maamulka iyo dhakhaatiirta cisbitalka sida ay shaqada ugu hayaan dadkooda.
Maantana inaan soo booqanno cisbitaalkan xagga haweenka iyo caruurta mukhasaska ku ah. Runtii hadda inta aan soo soconnay aad iyo aad waxaan soo aragnay waxyaabo aad iyo aad na farax geliyey, yacni hawsha see u socoto, ama dhakhaatiir ama neers ama mas-uuliyiinta maamulka. Runtii waxay nagu reebtay aad iyo aad niyad aad u fiican, oo runtii mastawigii ama yani standardka aan sugaayey runtii aan uga baqaya markaan soo arkay isbitaalka regionalka oo kale aan sugaayey, laakiin waa mastawi aad uga sarreeya, alxamdulilah, iyo maamulka runtii hufan oo laga dareemayo waxqabadkiisa se u muuqdo la tacaalka xagga yani haweenka yani oo uurka leh oo dhalmada ka horeyso